Hooyadan logisiga ayaa ku sigatay inay si aan ku talogal ahayn u disho ilmaheeda yar. Weysha yar waxay isku dayaysay oo keliya inay hooyadeed u soo dhowaato oo ay kalgacal ka hesho, balse qoorteedu si lama filaan ah ayay ugu dhex maratay geesaha hooyadeed, halkaasna way ku xanibantay. Intii uu ilmuhu quuldaraynayay in uu ka baxsado siriiqda, xaaladdu way ka sii dartay. Dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaysana wuxuu sii adkaynayay cadaadiska haya qoorteeda. Waxaana si degdeg ah u bilaabmay neef qabatin. Hooyadu weli ma aysan ogayn in ay wax khaldan jiraan. Mar kasta oo ay madaxeeda rogto, qoorta ilmaha waxay qaadaysay culayska dhaqdhaqaaqaas. Waxaana si cad u muuqanaysay in xanuunku sii xoogaysanayo. Nin goobta ka ag dhowaa ayaa arkay waxa dhacaya, wuxuuna si degdeg ah ugu gurmaday inuu caawiyo. Laakiin isla markii ay hooyadu aragtay isaga oo u soo dhowaanaya, gadaal ayay u baxday, taas oo xaaladda ka dhigtay mid ka sii khatar badan sidii hore. Hooyada loginsiga oo markii hore istabcinaysay ayaa madaxa kor u qaaday, taasi oo sababtay in ilmuhu uu cadaadis dareemo. Wakhtigaas ayaa la garwaaqsaday in arrintu ku dambayn karto masiibo. Ninkii ayaa si degdeg ah u farageliyey, isagoo isku dayaya inuu madaxa dhasha u leexiyo meel ammaan ah. Hase yeeshee, xanuunka daran ee hayay awgiis, ilmihii ma awoodin in uu la shaqeeyo. Ugu dambayntii, ninku wuxuu ku khasbanaaday inuu xoog adeegsado si uu u dhaqaajiyo jidhka dhasha, una beddelo jihada ay ku xanibnayd. Wuxuu helay booskii saxda ahaa, ilmaha si fudud ayay uga baxsaday geesihii ku dhegganaa. Howlgalkii badbaadinta ayaa guulaystay. Qaybta ugu murugada badnaydse waxay ahayd in hooyadu ay markaas dib u eegtay ilmaheeda iyadoo aan waxba ka ogayn in ay nolosheeda halis gelisay. Halkan waa Duurjoog. Nagu taageer in aad nagu soo biirto.